Sayidina Maxamed sal Allahu aleyh wasalam. Horta Ilahay baa mahadleh subxana wa tacaala. Ilahay baa keligii mahadleh. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa taala Ilahay roob deg dega inoo keeno, in Ilaahay abaarta inaga qaado. Xoolaheeni maanta iyo dadkeenba khatar bay ku jiraan. Shalay halka waxay ku dhaafay ilaa 8 baabuur oo waaweyn oo xoole sida u sida galbeed u sida. Waxaa la ii sheegay in marka ariga laga soo qaadayo Saraar ee la rariyo, gaadhigiiba u baahan yahay $800. Marka waran ninka 1000 neef arya leh ee gaari kastaba $800 ka doonaya. Waxay nagu jirtaa waqti adag baa ku jira, waqti loo baahan yahay in gamcaa la saaraa oo wax la wada qabtaa loo baahan yahay. Maantana aad baan ugu mahadnaqaynaa qoladan garabkan xaqa ah. Dee xusbigii wuu fasakhoobay, idinku weli waxaad tihiin xareed baa tihiin, asaasayaashii baa tihiin, naga aqbalay qada sharafta. Inta in ka badan baynu isku leenahay. Waa asxaabta qaar already waxay noqdeen qabiile, waxaan uga ducaynaa kuwa kale inaan noqonin, kuwa hadhay ayaanu noqonaynaa. Xaqdaradan uu tirsanayo magala guddoomiye ku-xigeenkuna dee annaga way ku dhacdo, Ilahay baa ka badbaadiyey. Marka khiyaamadu ma socoto bini aadamku, waxa weeye inaanu khiyaamadu aad bay xun tahay. Annagu waxaanu aqoob rabnaa, aanu aragnaa in sharci shirweyne ka dhacay halkaasi xusbigaasi iyo musharaxnimadii lagu doortay inaan sharci ahayn. Lanna waxa weye bayska wax ah musharaxa asxaabta xeerarkooda way isku dhow yihiin. Waxa weeye golaha dhexe ee lagu doorto shirweynaha ayaa doorta musharaxa. Cabdiraxmaan dee iyo Seed iyo waxay ka soo dheegeen un sharcigooda kii UCID waa laan yar UCID ka baxday, ma og tahay? Markaa way kii UCID markaa kay way isku egyihiin. Markaa in mar qura golihii dhex noqdo 700 oo kii shalay yimi uu noqdo kii on shirweyne lagu dooran noqo, magaranaysaa golaha dhexe. De iska daa dadka sharciga yaqaanee, qofka yar ilmaha yar 15 jirkaa garanaya inaan macquul ahayn. Anagu Cabdiraxmaan waxa u egtay inuu anagoo xusbigayga ma aan guddoomiye ka ahay, dadku way ka boodaan ayaa iskaga dega, laakiin Cabdiraxmaan sida iska sidii iska rogadii ayuu iska rogay dadkii la soo shaqeeyey, moogta. Iska taasna ma qurux badna, iska rogayna dadka kula soo shaqeeyey aad iska rogtaa. Waxaan jecelnahay inay guddida magaranaysaa diiwaangelinta asxaabta ururadu ay cadaaladda qaadi doonaan. Public already uu go'aamiyey arrintan in erigii uu eriyey ma lama arag ninka guddoomiye ku-xigeenkii sharciga lagu doortay ee lagu doortay shirweyne inuu nin aan laba dooran xusbi sharci soo galay inuu yidhaha waan faayargareeya. Adduunka lama arag, ma ogtahay? Taas waxaan argay taas sharci maaha. Musharaxnimadii Cabdiraxmaan sharci maaha. Sidaana guddoominimadiisa baarlamaanka sharci u ahayn ayaan sharci tan ahayn. Yani Cabdiraxmaan guddoominimadiisa sharci maaha, laakiin waxa weeye dee sharciga inagu ma ilaaline, reerkaa laga baqaa, reer baa looga baqaya, laga baqaya, laakiin sharci maaha. Marka waxaanu aragnaa in halkan guuldara ka socoto haddaan constitutionka la ilaalin, haddaan sharcida la ilaalin, sharci darray dalka taagna wata asxaabtina soo gaadhay. Marka Cabdiraxmaan iyo Wadani Cali Guri anu aan magacaabay oon faayargareeyey xaq u lahaa bay lahayn waa sharci darro. Kii shirweynaha lagu doortay ee mar isaga lala doortay ani wuxuu leeyahay waa sharci, kaanaaba eriye kan wax eriye nin marka soo galay moogta ayaa waan ka saaray. Marka waa contradiction weeye. Marka waanu garab taagannahay, adeega xaqiina ha ka hadhina, xaqiina ha ka hadhina. Waa inaguna waanu meesha kasta waan xaqa waan ku eedaan hadaa insha Allahu tacaala. Insha Allah khayr bay noqon doontaa. Ilaahay subxana wataala xaqiina Ilaahayna waa idila socod, waa arkaa xaq darrada, waanu garab taaganahay cid haddaan nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.